Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan la hadlo shacabka Soomaaliyeed oo aan xog ka siiyo xaalka Muqdisho, sida lagu waabariistay iyo qorshaha cusub ee lagu xoraynayo gobolka Banaadir. Xalay waxaa soo hadlo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, soo wacay Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaare Lehelow ayaa soo hadlay oo yidhi qaladkii magaan ka bixinaynaa, xabadda ha la joojiyo, walaalayaalow aan isu waabariisanno. Taliyaha ciidanka Amisomna wuu soo wacay. Ninka xalay sidaa dhahayay iyo Farmaajihii xalay ragga musharaxiinta iyo saraakiisha la hadlaya tuugtamayey, warqad baa loo soo qoro, waad aragteen. Maxamed Xuseen Rooble Lehelow halkiisii ileen doqoni deerkama kacdee daamankey meermeerisaa yaa dheda roob noqon weyde. Muxuu yidhi? Amar baan siiyey ciidamada, waa hanjabayaaba, gacan birinay ku qabteen amniga ee dadka rabshadaha ka hor tagaan. Waa wixii Farmaajo u soo qoray. Xitaa may day hadalka iskuma toosin kara markuu wax akhrinayo. Warya dhammaantii waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan beelweynta Hawiye, dal iyo dibad meel kastoo joogtaan, inta aysan daruufta iyo wakhtiga u saamixin inay tagaan goobaha dagaalka ee xal lagu hardamay. Waxa weeye waddada Maka Almukarama ee istaraatiijiga ahayd way go'an tahay. Ciidan oo wato guddoomiyaha degmada Daynile Jacfar ayaa halkaa degan, ilaa Sayidka ilaa isgoyska Holwadaag, guri kasta BKM saaran, luq walbana sabana lala taagan yahay. Baabuurta gaashaaman ee dagaalkuna meel kasto ayay taagan yihiin. Ciyaalka madaxtooyada joogay Farmaajo iyo kuwa ay wataan ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cabdimaalig iyo guddoomiye Jacfar way is arkayaan, waa aragteen oo wiilkii Cabdidhaanto ahaa, fanaanka ah, ayaa baxay saakay oo furumihii taga. Waa aragteen intay isu jiraan Sayidka iyo Villa Soomaaliya, intay isu jiraan waa qiyaas, waa taqaaniin say isu saaran yihiin Sayidka iyo Villa Soomaaliya. Waddada Maka Almukaramana baabuur uu leeyahay Farmaajo ama kooxdoodu sooma mari karta, mid Amisomna sooma mari karto. Dabaq kasta luuqiisa sabna lagula jiraa, waddada way haawanaysaa, wayna xiran tahay. Kilomitir 4-na sidoo kale weey, Tarbuunkana sidoo kale weey, meesha la yidhaahdo Taleexna sidoo kale weey. Waxa weeye jid iyo meel kasta, dhinac kasta waa laga fadhiyaa. Afarta jaho Villa Soomaaliya waa laga fadhiyaa. Hadda la hadlaayo Iskool Buluusiya ayaa ciidankii ugu badnaa la geeyey, 240 nin baa la geeyey oo waddo kasta galay dekedda ilaa waxay isku dheerariyeen mataqaanaa Iskool Buluusiya. Axmed Daaci iyo ciidankii Daa'uud ee dhinaca Wadajir jirana eeraboorka isku faafiyeen. Xalay Farmaajo markii xaaladda ka xumaatay wuxuu la hadlay saraakiisha Maraykanka, wuxuu codsaday in Alfa Group iyo ciidanka Danab loo soo diro. Way ka diideen, waxay dhaheen evacuation dii arabto waan ku badbaadinaynaa, waan kaa bixinaynaa Villa Soomaaliya haddaad go'aansato inaad iscasisho oo dalka isaga baxdo, laakiin haddaa inaad dagaalantay oo qorshahaagu yahay xabaddana adaa bilaabay, annaga wax caawimaada kaa heli mayno. Kadib waxaa la u tegey mataqaanaa taliyaha ciidanka Uganda ee Amisomta u tegey. Wuxuu ku yidhi haddii askari Amisom uu ku dhinto dagaalkan, mas-uuliyaddeeda adaa qaadays, sababtoo ah nimankaas adaa weerartay, adigaana rabshada ka wada, adigaana mataqaanaa waqti kor sharci darraa la soo taagan. Ugandheskii waardiinaya isagana Farmaajona meel xumay kala gaartay, xaalka farahu ka baxay. Waxa weeye marka halkaasi beesha caalamkuna dal iyo dibad, kuwa jooga gudaha iyo kuwa dibad joogaba asay wacayaan, waxay u sheegayaan inuu qaldamay. Ninkii aan go'aan qaadan karin ee la wajiilaynaya ee labaclabacle waa Maxamed Xuseen Rooble oo la hubo inuu gobolka ku dhacayo isagoo aan go'aan qaadan. Waxaa la hubaa inuu la dhiman doono Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo siyaasadiis markay dhimato isagana uu la dhiman doono hadduusa isbadbaadin. Siduu saaku hadlaayana nin ragasa u hadla ma ahayn. Waxa weeye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marka laga hadlayo, 20 qoys oo Mareexaan oo reer diiniya Xamar ma degana, waana sababta uu u hurinaya dagaalka. Laakiin hadduu islahaa magaalada Muqdisho gubaysaa, waa gubi waaye. Xalay tabartiisa waa la arkay. Xalay wax mucjisaha dhacay, shalna wax mucjisaha dhacay. Barnaamijka qaybta dambe ayaan uga hadlayaa dagaalka xalay soo u dhacay, waxyaabihii mucjisaha soo baxay. Waxa weeye maanta gobolka Banaadir dukaanna ma furra, goob xarun waxbarashana furra, ama iskuul ha ahaato ama jaamacad ha ahaato, waa la wada xiray.
Waxa weeye dadkii gobolka Banaadir oo dhan ayaa dagaalkii qaatay oo qabiil bay noqdeen, oo waxay arkeen in ninkaani uu qabiilnimo u weerarayo. Marka dhallinyaradii oo dhan baa qofkii qoriya meel walba qori baa lagula jiraa. Waxaa weeye waxaad qiimaysaan kaliya labada ciidan ee ishaya, wiilasha Mareexaanka iyo Sharanshuurka la socda ee Biixi iyo Jiis Mareexaan iyo Sakariye iyo Cabdirashiid Janan iyo Jareere ay hogaaminayaan iyo ninkii Dayax ee Biciidyahan ciidamada ay hogaaminayaan. Waxa weeye xalay ayay arkeen xanuunka dagaalka uu leeyahay iyo rag adag inay meesha ka dagaalamayaan. Waxa weeye wiilashan kale ay wataan Jacfar iyo mataqaanaa ninka la yidhaahdo Ismaaciil Gurey ay wataan iyo raggan kaleente ee Indhacadde iyo Saadaq John iyo waxa weeye waa rag cuntada iyo laga daba wada baraxa oo wiilasha dharka laga bedelayo oo gabdhihii u taagan yihiin oo waddooyinka loo marayo oo xaafadahooda ku dhex jira. Marka dagaal inkastoon lagu kala adkaan, dagaal markuu yahay dagaal xaafadeed oo dabaqya la sugalayo laguma kala adkaado, oo waa adag tahay in dagaalkaas lagu kala adkaado. Laakiin waxa weeye Farmaajo haddii afar jah laga xiro ee mataqaanaa hadda si wax u socdaanay u muuqato weeye, aad aragteen markaa Mukarama mari karin, waddada dekadana uusan mari karin, ee Farmaajo micirkuu jarjar saaranaya. Farmaajo baqbaqdiisii iyo faankiisii way soo gebagabowday. Waxaa soo gebagabeeyey weliba Cabdi Xaashi Cabdulaahi baa ka hadlo fariin uu soo qoray, uu ku soo qoray Facebookan ka helay. Intaan laakiin idin akhrin fariinta Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaan rabaa inaan idin sheego xalasi wax u dhaceen. Ninkii Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde iyo ciyaalkiisa dhalinyarada uu watay xalay waxay dhigeen dagaal mucjiso ah oo cajiiba oo farsamihiisu ay sarrayso. Waxa weeye nimanku markay weerarka soo qaadeen, Cabdikariim Guuleed baawur oo lahaa baawur ka mid ay ku dhifteen, baabuurkiisay qabsadeen. Meel gooniya kuwa taagan aana dagaalna waxba ka aqoon, rag dagaalamana aan ahayn ayay afka hore ku qaateen. Kadibna xabaddaa bilaabatay. Waatan beebaha laga gubay. Ninkii beebaha ku dhiftay waa tii xabad baroona qabsatay, isagoo dhaawaco kii labaad gubay. Haddana nimanka waxay la yaabeen rasaasta sida loo rasaasti ma ahayn. Haddaad maqli jirteen rasaasoo bararac iyo jug ma ahayn, shib waa lala wareegsanaya dhumaalaysi dhac markay soo galaan dam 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 dam. Way yaabeen. Xaggana maxaa ka heystay Mirnaayana shalay Xaadoole iyo raggii Muuse Suudiyaa nimankii dhabar ka jibiyey oo Gorgor wax baawur haysteen ka qaatay iyo rasaastii wixii ka reebtay qoryihii. Halkaana xalay waa kaa markii bahashu bilaabatay ee ay gurma rabeen ayaa rag libaaxyahay soo baxeen. Ismaaciil Gurey, Ismaaciil Cabdimaalik iyo guddoomiye Jacfar iyo Qataatow, raggii Murursada xalay libin bay qaadeen. Xalay guul taariikhii qaadeen ayaa waxay la wareegeen Waa Beri iyo Howlwadaag ilaa maa Sayidka ay afka geliyeen sabano dam dam madaxtooyada qalqal saas waa isku shuban. Maxaa loo soo gurmadaa nimanka marka? Yaa u soo gurmanaya? Waddada waa xiran tahay. Waxaa la dhigay toban toban wiilaa la dhigay meel kasta. Baabuurka soo gala xabasi baa la laqsiina, waa laga furana. Nimankii waa isku dhex yaaceen. Macnaha dagaal gorilo ah ayaa lala sameeyey. Meesha ka sugaayeen ciidan iska caabinayo oo baroonadooda wiil luuqyadaa loo galay. Markaasa uu sii daayay shubankii lagu yaqiinay Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Tollaayey tollaayey waa wareeyey, xabadda hala joojiyo, raalli kama ihi. Taliya ku-xigeenkii ciidankaa lagu qabtay dagaalka, taliya ku-xigeenkii ciidankii watay ee damdam lahaa dhab. Ragga kaleento tarbuunka waxay yidhaahdeen waa go'doonsannahay. Waxaa leeyahay qoryaha dhiga, gacmaha madaxa saarta. Waa la dareeriyey sida xoolihii aa la dareeriyey. Wallahi na been sheegay. Waxaa idinka sheekeynoo dhan muuqaal aan tusinayaa visual. Baabuurta laga gubo oo dhan waa duubnay, waa lasoo duubay. Ee Ilaahay kuma sama diiday mataqaanaa degmooyinka laga qabsado waa la duubay. Ee saaka waa aragteen haddii been la sheegaayo inuu Cabdidhaanto baxay, Sayidka ragga difaac oo jira ka hamida kasoo life waddada Maka Almukarama uu tegey iyadoo aan shimbir dhaqaaqayn. Ma fahamtee? Waxaa laga sheegaa saas weeye. Taliya ku-xigeenkii maxbuus waa laga hayaa videogiisa. Wixii askar laga qabtay ee gacmaha madaxa saartay hubka laga dhigtay waa laga hayaa. Waa jabeen. Waxaa weeye Maxamed Siyaad baa la koofiya gaduud dalaayadii ku boodaa intay ka dhacdaa dadkay laysaa kumaandoosta gaarka ahayd tababaran adoo ka saaran kaara weyn makaala tuura kaara bin aa ka dhacda. Sidaad Barro ogeed ilkaha lagu qaatay nimanka Rangerska Maraykanka ilkaha lagu qaatay.
Itoobiyaankii la dhahaya Afrika ay ugu adag yihiin ee dabaabaadka wateerkaha lagu qaata. Ciddaan oday tiraa Hawiye waa dagaalama, waa mucjiso cadiim. Maxamed Cabdullahi Farmaajo haram caddiisi, duufaantiisi, gorgorkiisi, dalaayaday ku boodaan kuwa balaayada ka dhacday ilkay ku qaateen xal eber. Si cajiiba maba rasaas bal furi maaba. Markuu soo galo bisa dhacdhac la siinaa, baawar gurima soo socda waddada lagu jaa dhac, waa la cunaaba, waa la iskala qaybiyeba. Magaalada qofkii qori dadki niyad bay yeesheen. Waxay ogaadeen cabsidii lagu cabsi gelin lahaa Gorgor iyo duufaan iyo haram cad iyo nashnash iyo washwash afka hore lagu qaatay. Ka warrama haddii maanta sayidku ay wiilasha Mursa difaac uga jiraan, kuwii Abgaal Laboondheer ay soo kulaalayaan Habarqadiijo, waddadii marka Almukarabaan laga xiray oo laga qabsaday, tii mataqaan dekedana laga haysto, Maxamed Cabdullahi Farmaajo xaguu aadaya? Beesha caalamka isaga waa kala dhinteen, Maraykan asaga kala tegeen, isaga Ingiriis waa kala tegeen, Qaramada Midoobey iyo Farmaajo waa kala tegeen, Midowga Yurub iyo Farmaajo kala tegeen, mataqaanaa Midowga Afrika iyo Farmaajo kala tegeen, urur goboleedka IGAD iyo Farmaajo kala tegeen, dowladihii diriska Kenya iyo mataqaanaa Jabuuti kala tegeen. Farmaajo muxuu samaynayaa? Dadka Soomaalida waa kala tegeen, maamul goboleedyada Puntland kala tegeen, kii Galmudug isma hayaan oo Hirshabeelle isma hayaan, oo ciidanka hadda ka dagaalamaya Kaaraan waa ciidan Hirshabeelle ka yimid. Ee mataqaanaa Cabdicasiis Lafta Gareen Raxaweyne asaga isma maqli karaan, Cabdicasiis Lafta Gareen unbuu dadka hayaa. Marka Fahad Yaasiin iyo Cabdiraxmaan Dheeraha oo ree qudubka ree aadanka ah ee magaca Cabdiraxmaan Dheer been wey, Xasan Dhuux baa leeyahay. Xasan Dhuux iyo Fahad Yaasiin iyo Sakariye iyo Kulnajiis waxay diyaar u yihiin inay Shabaab ku biiraan. Ha iyaga hadda waa Shabaab, Shabaab inay ku biiraan. Farmaajo wuxuu u yahay diyaar inuu Shabaab ku biiro. Ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble yaa oo Muslim, passport Swedish wataa oo European weeye, dembiyada dhacoo dhan asaa lagu eedaynaya, dushu qaybo ka qaadan doonaa. Hadduu shalay uu ku fikiraya inuu mustaqbal mataqaanaa yeesho siyaasadeed oo fiican, maanta mustaqbalkiisa oo ku dheela markuu yidhi gacan biraha lagu qabto, uusan ka tacsiyin dadkii la dilay, raggii la laayay, saraakiishii wixii dhintay ama laba dhinac dhinac ka dhintaane. Hadduu dagaal oogayaashii ku biiray warlords, liiska warlords oo galay, maanta futurekiisii, mustaqbalkiisii, magaciisa wanaagsanaa dhanba cagta mari. Marka waa maskiin baa la lahaa. Maanta wixii loo soo qoray markuu akhriyey Maxamed Xuseen Rooble, wixii ka dambeeya waa haran oo qof Hawiyahay salaami mayso, iska ilaalinaya. Waxaa weeye dadka qaarkiin baa waxay is weydiinayaan, wa ninka Farmaajaha muxuu saa ugu jabay oo jaho walba looga xiray? Waxaa weeye Farmaajo ciidan yaroo qabiil ahoo Biixi, ninkii qorow dadku la jira, Hawiyaha dhamayn jiray oo gabdhaha ku kufsan jiray iyo Jismari Xamid la yidhaahdo iyo Jareere iyo yuu ku tashanayay. Ciidamadii kale ee Hawiye nin u diyaaray nin waalkiiya dila male. Haddii la nin Mursada halkaa jooga lay ma layha maya, xabadda dhowr ka saara ayaga. Nin Habargidir, ilmaha Habargidir walaalihiis ma dhamayha, dadkiis ma dhamaynaa? Si kastoo biira qaatu yaha ma dhamaynaayo. Midkii Abgaal ma samaynaa? May. Garbaashka aad aragteen shalay saas wey. Kuwii Raxaweyntana ma fadaanahay leeyihiin, way iska diideen dagaalgelin oo waxay yidhahdeen annagu meesha ku dhamahayna ama Gorgor hana yidhaahdo. Habargidir iyo Abgaal afbad iyo Mursad wax dagaal ku gaara male, dad ay dagaalam tagaan wax u dhawaa kara male. Marka Farmaajo wuxuu xaqiiqsaday in waddo kasta ka soo xiranta. Marka Cabdi Xaashi Cabdullaahi yaa la taliyey shalay, maantana waa la taliyey. Wuxuu yiri midii akhriyaa Cabdi Xaashi Cabdullaahi, guddoomiyaha aqalka sare, Farmaajo wuxuu maanta usoo qoray Facebookiisa, midii akhriyaa yaaba dhimanaysa, waa ceeboobe. Shalay isagaa laga joogi lahaay, waa dadkaaga la heshii, Soomaali heshii, dimuqraadiyadda aqbal. Hokaa maanta Maka Almukarram day xiran tahay, waddada istiraatiijiga xiran tahay, airportkana waa xiran yahay. Maanta diyaarad kici karto iyo mid soo degaysa male, dekedana waa xirmaysaa. Caawa ugu dambayn waa la wareegaa. Hadda wiilashii Mursade ee Bermuudo iyo joogay, waa Beri iyo Howlwadaag iyo joogay, hadday tiifiyada la hadleen, shada ay qabteen, waxayna yidhaahdeen dagaalka caawa annagu filada waa gelaynaa. Go'aanka Mursado saas wey. Abgaal Habargiirtiyaa waxoogaa dhahaysa hal joog in yar awkaadin ninka oo gar qaataa laga yaabaa. Abgaal iyo Mursadaba safka hore, annagu dhimasho. Gabdhihii haba dhahaya baxa, dadkiyaa lacag daba sida dibadda waxaa la aruura lacag, waad yaabi, gudihii waad yaabi, ganacsigiyaa loo xiray, goobi waxbarashada loo xiray, xaalku cirkaasuu maraya. Laakiin reerkan reer Diinigle maaragta ee Mareexaan ayaa xogaa waxaa waaye doqonnimo lafaha gashay, waana ku daandaansanayaan. Markaa dharbaaxay ku dhiftana oohin iyo orod isku darayaan. Maxamed Siyaad Barre guddigii manifestii sulux waxay u tegeen madaxtooyada iyagoo shir la fadhiyo, saa u fadhiya Ayaa Siyaad Barre guri kursiga saas uu leeyahay. Ras madaafiicda ee USC ku soo garaacaysa madaxtooyada ayuu kursiga la lulayaa. Nabad qaadana waa diiday. Isaga Farmaajo isku caqli maaha. Farmaajo Maxamed Siyaad Barre isku caqli maaha, runa laga hadlaa. Nabad qaaday, nabad qaadaa leeh, waa diidan yahay. Sayidka iyo guriga Habarqadiijo iyo 15 May ayayna wiilashu u taagan yihiin, ay sabane iyo dhashiikiyaal masaqa soo dhigteen. Waddo uu ku baxana ma leh. Nabad qaada marka laadana weli uu leega furku taaga. Isaga waxay la ahayd in waxaa wiilashaan Mareexaanka xalay hoobiyuu turtuuray iyo madaafiicoo ku turtuuray xaafadaha wiyaha dhintaan oo kale ah. Laakiin isaga waxay leeyahay reer diiniga ayaana waxay noqdeen bad. Wuxuu lahaa wiyahan wax ma gartaan, waa caloosha shaqaystayaal, dagaalku waa gelayaan, magaalada adoon burburin ha ka tegin. Laakiin cid u dagaalantay waa Farmaajo. Haye, CBB maanta maxay sheegaysaa? Aaway CBB? Wax noo sheega. Xalay warqad waxaa soo samayseen been abuura, State Departmentiga Maraykanka ayaa taageera Farmaajo. Been iyo naxle. Haye, wax sheega. Xalay waa soo hadleen kuwa CBB-ga. Rag badanaa arko qolada Isaaqa iyo mataqaanaa CBB-ga Majeerteenka xalay waa iska qirteen runtay, iyo adigu mataqaan Raxweyntii xalay waa hadleen, live soo gale. Waxay dhaheen dhigaha nagala tumay, wax aan sheegna annaga ma leh. Waxay dhaheen mar dambe nagala maqli maaye, wax layskama celi karee, runta aan su sheegno. Nimanku waa soo xogeysteen xalay. Wallaahi ragga Cabdiraxmaan Cabdishakuur dagaalka ay muujiyeen waa la yaabay. Xaadoole kii oo muujiye waa la yaabay. Waxoo dhan laakiin waxaas ku fooqsaday wiilasha Murusade tay dhigeen, mucjisada ay dhigeen. War waxaa ku dhaha filay saa u saarin day saasuu day luuq kastay u jiraan sabanka iyo dhashiikaha iyo beeka amka, guri kasta waa qori. Haye, sacadoo dhan waa kaasaa Wardhiigley, qof iyo qori. Haye, cayrkii meesha lahaa iskool burusiya ilaa dekadii wax cayr la fadhiyo, qoryo la saaran geedaha kula jira waa yaabaysa. Baawur dhaqaaqi kara male, baawurka dhaqaaqda nash waa la gubay. Qofka soo baxa liif wash beeka emaa qabsanaya iyo dhashiike. Haye, liifaa saaran meel walba. Haye, intaasoo ma ahayn intii laga celinaya. Ilaah baan ku dhaashay Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Maxamed Xuseen Rooble caqli la'aantiisu mayla taha hadduu fiiriyey inuu Farmaajo sii noolaanayo. Ani waxaa un ka fikirayaa hadduu Farmaajo baxsan uu yidhaha waa baxsanaa, xaguu ku baxsan doonaa? Anitaa uma ka fikiraya aniga inuu baxsanaya ma aaminsan Farmaajo. Hadalka iga qora, waxbaa salag leh, waxbaa salag leh. Waxaa la yidhi hadduu marag dhawaaqo midaamo dhega ma leh. Hadduu marag dhawaaqa midaamo dhega ma leh. Hadduu marag dhawaaqa ninka waa la hayaa. Marka waxaan rabaa inaan idin akhriyo fariintii Cabdi Xaashi Cabdullaahi, gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdullaahi, gudoomiyaha aqalka sare. Fariintaana soo qoray oo Facebookii soo dhigay. Wuxuu yidhi: maanta ma haysaa wixii aan kaaga digayay, Farmaajo? Maanta ma haysaa wixii aan kaaga digayay, Farmaajo? Ayuu yidhi. Wuxuu yidhi: ma haysaa cabsi? Ma haysaa dhaqaale xumo? Ma haysaa tabardarro? Ma haysaa qoomamo? Ma haysaa ceeb iyo ciil? Ma haysaa waddadii xumayd? Ma aqoon la'daha waxaad samayso maanta, Farmaajo? Ayuu guddoomiyaha aqalka sare weydiiyey. Waa saxo, waxaa uga daran dhaqaale darro. Shilin lama hayaa lagu leeyahay. 5 milyan lagala baxa bangiga waa lalahaa, laakiin 5 milyan waxay gufayn kartaa iska yar marka loo fiirsho xaaladda lagu sugan yahay. Wuxuu yidhi Cabdi Xaashi Cabdullaahi, guddoomiyaha aqalka sare, markuu siiyaa talo aaba iga diidide. Wuxuu yidhi: haddaan talo ku siiyo, u tanaasul shacabka iyo sharaftaada. Maanta ayaad qaadan kartaa. U tanaasul shacabka iyo sharaftaada maanta ayaad qaadan kartaa. Berrina waxaa kuu furan qoomamo. Berrina maantaad qaadan kartaa tanaasulka, berri ma qaadan karta. Berri waxaa kuu furan qoomamo kale oo ka xun midda aad ku jirto maanta weli. Berri waxaa kuu furan ba weli qoomo kale oo ka xun midda aad ku jirto maanta. Waaya, dowladda Ingiriiskuna waxay tiri: reports of violence in Mogadishu are deeply concerning. We call for peaceful and dialogue is the best interest of Somalia. Safiiradda White House waxay tiri wadahadal ay ku baaqaysaa. Midowga Yurubna waxay yidhaahdeen looma dulqaadan doono, waa lala xisaabtamaya. Those responsible will be held accountability. Xisaabtan baa ka imaanay dheheen dad ka dambeeya Farmaajo. Intaa way nagu hayaane, xisaabtana imaanaya way nagu hayaane. Hadda haddii xisaabtan imaanaya, may ninka la shaqeeyaan, shaqa may ka qabsadaan? Ha arag, ha maaragta Jaalle Hawiye, Hawiye waa saas. Maxaad qabtaa Jaalle Hawiye? Hawiye maaragta gigaha hadduu daraaran yahay laabanin dugtaaye, laabanin dugta yey.
Waa kaa habiqlaysa, waa maantoo kale. Waa kaa fiiri Villa Soomaaliya ma tataa sog aan dadka si fiican tusiye intaan ka dhimo weliba iftiinka. Wartaasi filadii ma tahay? Maaragtaa wiilasha Hawiye meeshii joogaan qabiilnima isku difaacayaan. Maxay samaynayaan? Wax kale sameyna waaye. Haye, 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 maaragtaa? Haye, muxuu samaynaa Farmaajo? Waa kaas, waa lasu muuqdaa. Muxuu samayn karaa? Waxba samayn kara. Sharifi dhimata wuxuus lahaa Hawiyaha wax ka burburayaano, Hawiyaad baabi'inaho, waxbuu ka fikiraya odayga.
Gabaygana waa ku xusi doonaayo, weliba waa ku karbaashaya. Farmaajona waxaan leeyahay, caqli xumadii adeerkaa ku badbaaday baad adiguna hunguriyeysay. Haddaan adeerkaa ku badbaadeen oo shalay lagala xisaabtami lahaa, maanta taa hungurigaasi kuma galeen. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, intii meel wada joogtaana haddee meeshooday xabadda ka wada ridayaan, intii meel fog jidhaana sidaasay u garab taagan tahay, sida Jubbaland iyo Puntland oo kale. Nin walba ha ogaado sida Xijaar xilka looga qaaday ee loo reesteeyey in berri isagana ama xilka looga qaadayo ama tiirka loo geynayo. Bismillahi raxmaan iraxiim. La socod wanaagsan. Gabaygaas kooban baan rabaa halka inaan ku soo gudbiyo, anoo Soomaali kula hadlaya, si fiicanna inay u dhuuxaan raba insha Allah, gaar ahaan Muqdisho. Bismillahi raxmaan raxiim. Caawaa gabay furan yahay iyo libi iyo geeraare, galladana Ilaah baale iyo guusha nabadeede, gurmadkii shabeellooyinkii iyo gaararkii iyo hawdka, guutooyin gaashaaman oo hubi iyo gaadiid leh soo gaaray goobtaan rabay iyo gurigii Marshaale. Inta kalena waa geeddi iyo galab carrawtiine, garkiisu ka jeensanahayaa ruuxu garaad lihiye, go'aan kaligii talisdiide iyo qaran gaddoonkiisa. Waxse ceeb guntaday waa intii guudka loo daba eh, garays qaaday ina Geeddi iyo Caligii gaabnaaye, qaar kalena googarado iyo goonna soo xiraye, gacalna moode reer diinigii godobtu saarayde, gabadhiisu guur male ninkan soo gadaal noqone, nin ragaa gunnimadiida iyo soorta gabalkeeda, Janan baanu John baanu gacan haadin iyo John baanu gacan haadin iyo geesigii mahade, giddigeedba Soomaali baad gool u dhaliseene, guulaysta ducaggaa mudhaad galabsanaysaane, gobaad iyo ujeeddada haddaan idin garwaaqsiiyo, maatada wax gaariyo intaan gudaha eegayno, inuu cadowgu garab yeesho iyo goosh kalaa xigine, waa gees lo'aad iyo kulayl inaan ku goynaaye. Nin Farmaajo garanaya laba nin Farmaajo ruux garanayaa lama garqaateene, Farmaajo ruux garanayaa lama garqaateene. Mar hadduu go'aanka Afrika iyo nabad ka urgooyey, garabsheenya ma leh, hadalna waa soo gadaabsiiyey gacan.
Hadalkaasaa runa. Farmaajo aniga waxaan ku kala duwannahay ragga dadka qaarkiis. Farmaajo wax lala hadla ma maxaa lagala hadlaa? Micnaba ma leh. Qofaan micno lahayn maxaad kala hadlay? Qofku madaxweyne maaha, waa qofkaas dhiiggaaga u hamuun qaba. Inaad la haasho waajib maaha, inaad iska celiso baa waajiba. Markuu xaalka halkaas taagan yahay, Farmaajo wax la hadla ma dhama. Laakiin waxaan baafinayaa, halow halow, gurmadkii Khadiijo Maxamed Diiriye, ciidankii laga sugaaya meeye? Khadiijo Maxamed Diiriye, Khadiijo ilka qasay, maxaa kugu dhacay? Aawo ciidankaagii dallaa'idaha ku booday, kumaandooska gurmadkaa ma helin, maxaa dhacay? War sayidkay joogaan wiilashii ay Farmaajo u gurmo. War aawa gurmadkii Daahir Amiin Jeesow? War ninka laandheeraha ahaa aawe dhaaranaya? Aawe ee beesha caalamka iyo u dhaaranaya Hawiy oo dhan? War maxaa dhacay wiilashaadii? Aaway Jeesobow? War aawa gurmadkii lagaa sugaayay tolkeeyow? War Farmaajo aawa raggii u gurman lahaa? War Calijaabku jirow, maxaa kugu dhacay? Aawo bakaamida Gurceel ka keenta? Aawe? Lama haye. War Khadiijo Maxamed Diiriyey, maxaa kugu dhacay? Aawa gurmadkaagii? War Daahir Amiin Jeesow, maxaa kugu dhacay?
War Cabdulaahi Sheekh Xasan loguma maqala xageed marta, xitaa laba aa kama weysay. War Cali Maxamed Geediyow, maxaa kugu dhacay? Wuxuu wuri nin dhirbaaxa quuree dugsaday dhaqanyadeed maaliye. Yaa noloshu marbay geeri dhaantaa, yaa noloshu marbay geeri dhaantaaye. Raggii siyaasadda muufaysiga ugu jiray maxaa helay? Horta inaysan meeshu micnaba lahayn. Ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble Lehelow, qabiilka Habargidir ugu adag ilaa Sacdo ka dhashay, haddana qabiilka ugu sii adag Sacdo ka dhashay reer Hilowlaah. Haddaba caawa kor u qayli 10 nin oo waardiyeyso reer Hilowlaah hilibma 10 reer Cabdi Hilowle nimanka la yidhaahdo, 10 wiil oo waxa uu wadan waxa laga yahay qashinka uga shaqaynaya iyo qabaannimada ku raacsan oo reer Cabdi Hilowle, hadda waa wiilaa hilibma. Waa wuxuu la ooyahay habeen maalin, habeen maalin wuxuu la ooynayay oo meelaha la taagan yahay oo mataqaanaa oo galtiga u dareemayo waxaas weeye. Hawiye saasay noqdeen far. Waxaana u mahad celinayaa ugu dambayn gabdhaha maanta ciidanka u gurmanaya ee daba taagan, ee la daba taagan cuntada iyo raashinka iyo biyaha la daba taagan, ee maanta shaqadii u bedelay. Waxaan leeyahay gabdhahaasu wiilasha ha loo gurmado. Ganacsada waxaan leeyahay wiilashu difaacyada ku jira waxaad haysaan ood heli kartaan halaga dabageeyo. Gabdhaha iyo ragga qorba joogta Hawiyana waxaan leeyahay kun jeer baad mahadsan tihiin. 2000 oo askari mushaarkooda 29-ka bisha markay tahay waa inay naga dhammaataa. Saa lacagtuu aruursan waa ku farxay, lacag aruurtiinu meel fiican bay martay. 2000 oo askari mushaarkooda iyo gunnadooda 29-ka bisha waa inay naga dhammaataa. Guddiga lacag aruurinta qofkii rabtana waxaan ku soo qorayaa Facebooka, ha la xiriirto guddiga lacag aruurinta. Lacagta meesha lagu diraayo kulli waa diyaarinay. Waxa weeye isku tasho, qof ha ku tashan. Waad guulaysatee guulaysta, waad guulaysateena guulaysta, waad guulaysateena guulaysta. Nacabku derbiyada ha jiiro, ninkii dhoof ku yimid bay geeradu dhabaysa. Waqtigii dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa. Hal xig baan leeyahay: Farmaajo in la qabto, inuu iscasilo, inuu cagihiisa ku baxsado, saddexdaasba wuxuu u jiraa inta dameer biyo u qado. Mataqaana dameer intuu biyo u qado? Farmaajo intuu dameer biyo u qado ayuu u jiraa guuldarro. Waa intuu dameer biyo u qado. Dameerku subax haddii la waraabiyo, habeenka haddaan la waraabin waa dhimana, noolaa maaha, wastuura. Wuxuu rabaa dameerku duhurkii in biyo la siiyo, subaxdii biyo loo shubo, habeenkiina biyo loo shubo. Ma fogtaha arrintaas? Waa la kala baxayaa. Barbaraarnay, barbaraarnay, yaa barbaraarnay, waabaa baryay bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqora. Yaa nabad, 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 nabad. Inaad cadowga iska saarto ood saa u dagaalanto lafteeda ayaa nabad ah. Inta dhimata Allah u naxariisto mujaahidiintii dagaalamay xalay, mujaahidiintii iyo gabdhihii caawinayey, mujaahidiintii iyo gabdhihii caawinayey Allah u naxariisto. Dadkii oo Farmaajo xalay hoobiyaha ku garaacay xaasidnimada ee jarar ninkii taangiyaasha oo ku garaacana Allah u naxariisto. Gobi way taqaanaa, gobi geeri way taqaan, gobtu geeri way taqaanaa. Weliba Hawiye iyo dhimashadu waa ilma adeer. Ha biqlayso.